Xuseen Keerow, taliyaaga ciidamada laanta canshuuraadka gobolka Baay oo geedka shirjaraa'idka qobod ee gudaha magaalada Baydhabo iyo mayba isku kudawahay dhowr waxyaabood u socon, waana antacasiyey ehladii qaraabadii shalay dadjo ka geeriyoodii amba ka dhaawacmay qaraxyadii ka dhihi magaalada Baydhabo. Xuseen Keerow, taliyaaga ciidamada laanta canshuuraadka gobolka Baay, mayba uusa ku hadlay ini ammaanka magaalada Baydhabo liinku baahanyi iniyo sugaan mas-uuliyiinta dowladda, ciidamada iyo guud ahaan shacabka. Mayba uuse tilmaamay uusa fariingaara jeediyay murashaxiinta xilligan ku sugan magaalada Baydhabo oo uuse sheegay ini hadiiyo aan baahanyiin ilaalo gaara iyo seedaan saldhigga ciidamada balayska ee magaalada Baydhabo, balse yo onweelna ini qof kasta qabiilka kiishayle uuse ilaalo ka dhikada siwaleenku qobada amniga guud ee magaalada Baydhabo.
Xuseen Keero Xasan way tacsiye teeraanyale Andreya shacabweynihii ka dhammaaday 18-dii bali Oktoobar galabtii 11 i barhayti tacsiye teeraanyale Andre. Tacsiyada madilah ku guduba nimankaas dad shalay kooymae wayla kuyaaba lamaamiisa dahmeyne beyligtan Baydhabo baryeen id Baydhabo ka taaloona ka hooydaayeen waana ku kahaayeen. Marka shacabka waynka baaqa lahaayey aadis dile, aawshay dile, adeershay dile, gabartiis dile iniyo aan dhawayna. Hatana nimanka way daliilsiinka ah inay shacabka lehankaheen dadka magaaga dowladda sheegadaw dan kulahayna maqaayadda Beder way ka dhegana oo lama ilbaab sadi ilbaab an dhahayte station gariiska oo ciidan boolisa rogaan ma beegsana rugta ciidanka booliiska waa beegsadeena maqaayadood dad shacaba ka kuusinyiin shaaha dhammaayaan ka sheekaysadayaan ya beegsadeen. Wareelmadeeryaal nimankun dowlad iyo diintiya iyo afaaraj ama la dagaalamo hayaana jiritaanka shacabweynaha la dagaalamo hayaan. Waa ku yaabaa lanka halay idisa baryan nimankaas ini unujey ka dhamaday. Waraad hoob obsadaasoo nun obsadaana nin sheeg nimanku waan taroogana dheh ka gubanoy sanibidehan gobanoy xeeradhaan uno nintaan. Laakiin dadweynaha wallaahi amaray bilaahi amaray shalay makooni nimankan cid Baydhabo ka taalo hamiin hore baryeen informationna haynoona. War nimankun ha isku ilaaliyo. Nimankun walaal male, weelid male, ehel male, qaraabo male, lanka dhawaaysada cidi uu ka baryeena lakuyaaba ini baryey unuje ka dhimada. War islaan haddii tag nimankun isku ilaaliya. Nimankun dadmeer qaba ma'e idi uu ka baryeena unuje dilaayaan. Nimanku waxaan isku kaaladoy sidoo meer qabta.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.